Waxay tidhi, waxau igu yidhi xaaskaygiyey, waad u jeeddaa annaga iyo ciyaalkeenna xaalka adag aan ku sugannahay. Saaxiib aan leeyahay waa uu tahriibay, Yurub ayuu tegey, nolosha qoyskiisana wax badan ayuu ka beddelay. Anigana waan tahriibayaa si aan nolosheenna wax uga beddelo. Waayahay baan ku idhi. Ninkaygii waa uu tahriibay, laakiin maalintaa ayaa hadalkiisa igu dambaysay. Muddo 10 sano ah ayaa ka soo wareegtay maqnaashihiisa. Anigana waxaan ka soo qaaday in uu dhintay. Nin kale ayaan qubasareed ku guursaday, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ninkayga hore ee 10-ka sano maqnaa isagoo albaabka gurigayga hor taagan ayaan arkay. Aniga naxdin, haddii aad booskayga ku jiri lahayd maxaad samayn lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkai ugu cajiibsanaa. Qisada markaad daawanaysid waxaad u malaynaysaa filin dhammaystiran inaad daawanaysid. Ficilada dilkee ku jira, xanuunka, murugada ma malayn karaysid. Yaanan kaaga hordhicin qisadee, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-meeyadii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dimashaq. Qisadani waxay ku dhacday wiil la yidhaahdo Maasim iyo gabar la yidhaahdo Yaara. Labadooda dugsiga hoose ayay isla baranayeen, halka ayay ku saaxiibeen, way yaryaraayeen, qalbigoodu iska nadiif ayuu ahaa, xiriir aan saaxiibtinimada ahayn ma aysan garanayn. Laakiin wakhtigu siduu u socday, markii ay soo gaareen fasalka sagaalaad, wax walba way fahmeen, waxayna go'aansadeen xiriirkoodii saaxiibtinimada ahaa inay u beddelaan xiriir jacayl. Maasim ayaa yidhi, Yaara i dhegayso, hadda waan isjecelnahay, laakiin jeceylkeenna haddii aanan xarig adag aanan ku xirin oo mustaqbal aanan u beddelin guur, ma ahaan doono mid sii jira. Waxaa dhici karta adiga qof kale inuu iga kaa qaato, anigana gabar kale ay qaadato. Waxay tidhi Yaara, taasi dhici mayso, ee xal waa inaan ka gaarnaa intay goorgoor tahay. Wuxuu yidhi, xalku waxa weeye inaan adiga ku guursado, ee adiga guurkayga diyaar ma u tahay? Waxay ku tidhi, sabab aan ku diido ma jirto, bilaa shuruud ayaan diyaar u ahay, iga warsug aniga buu yidhi. Waa uu soo tegey Maasim, hooyadii iyo aabbihii ayuu u yimi. Xilligaa cimrigiisu 15 sano jir ayuu ahaa. Waxa uu ku yidhi, hooyo aabe, aniga waxaan rabaa arrin mustaqbalkayga khuseeya inaan inagala hadlo. Ayagu waxay isdhaheen wiilku waxbarashada waxa uu doonayo markuu iskuulka dhammeeyo ayuu rabaa inuu inagala hadlo. Laakiin waxa uu yidhi, aniga gabar aan jeclahay ayaa jirta, waxaana rabaa gabadha inaan guursado, haddana qoyskeeda ayaan rabaa inaad iiga doontaan. Markay hadalkaa maqleen dhammaantood qosol bay la wada dhaceen, waxayna ku dhaheen ayagoo hadalkiisa kaftan u haysta, waad weynaatay, guurka ayaad fahantay miyaa? Ciyaarta intaad iska daysid waxbarashadaada xoogga saar, ka fakar wixii aad baran lahayd markaad iskuulka dhammaysid, ka fakar inaad kaalin sare iskuulka ku baastid, ee ha ka fakarin guuriya waxaas, wakhtigeedii weli ma aadan gaarin. Maasim ayaa yidhi, hooye aabba i dhegaysta, aniga ma kaftamayo ee go'aan adag ayaan qaatay. Waxaan rabaa gabadha aan jeclahay inaad ehelkeeda iga doontaan, waa ina baryayaaye ha igu ciyaarina, nin jecel hayo ayaan ahay. Aabbihii hadalkaa markuu maqlay wuxuu yidhi, wiilkayga Maasim i dhegayso, waxyaalahan waxyaalo lagu kaftama ma ahan, adiga da'da guurka ma gaarin. Hadda hal talaan ku siinaya, haddii aad rabtid inaad guursatid, waxbarashada ku dadaal, heer gaar, meel iska soo saar. Markaa gabar allaale gabadhaad jeclaatid oo farta sidaa ugu fiiqatidba anaa kuu doonaya, arrinkaa ka welwello oo markaad horumar gaartidna dee gabar kaste adiga way ku caashaqaysaa, laakiin inta ka horraysa waxbarashadaada ku dadaal. Hadalkaa Maasim kuma qancin. Waxa uu yidhi, idinku ujeedkan u socdaba ma aydan fahmin. Isagoo caraysan ayuu qolkiisa ilbaabka intuu furay gudaha u galay, ayuu ilbaabka hoosta ka soo xirtay. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga Maasim istaji. Waxay istiri malaha cabbaar markuu xanaaqsanaado bannaanka ayuu usoo baxaya. Xilligii qadada ayaa la gaaray, qadadii ayay diyaarisay. Maasim kaale soo bax qadeey. Laakiin Maasim waa uu diiday inuu wax cuno waxna cabo. Maalintii oo dhan qolka ayuu gudaha kaga jiray. Hooyadii way argagaxday, waxay istiri wiilkaaga hadduu sidan kusii jiro waxaa dhici karta in uu dhinto, dee bilaa cunto bilaa cabitaan see u noolaanayaa? Aabbaha dhankiisa ayay usoo oraday.
Abumaasim oo i dhegayso, wiilkeenna markuu arrinka guurka nagala hadlayey ilbaabku isku xiray, caraduu naga carooday, ilaa hadda ilbaabka ayaa u xiran. Inuu wax cuno wax cabo waa uu diiday. Hadduu xaalankan kusii jirana dee wiilka guriga gudihiisa ayuu ku dhimanayaa, ee kaalay wiilkaaga la hadal. Abumaasim baa yidhi waayahay. Abumaasim waa uu soo tegey, waxa uu ku yidhi haye wiilkayga ilbaabka iga fur. Maasim baa yidhi may aabe, aniga ilbaabka kaa furi maayo, waayo wixii aan jeclaa waad ii diiday. Waxuu yidhi dhib ma leh, haddii aad wax jeceshahay aniga waan kuu samaynaya, waxaa jecesha waad kuu keenayaaye, bal horta ilbaabka iga fur, anigii adigu waa wada sheekaysanaynaa. Maasim waayahay buu yidhi, ilbaabka ayuu ka furay, qolka fadhiga ayaa la wada fadhiistay. Abumaasim wuxuu arkay wiilkiisa indhihiisu inay aad u guduudan yihiin, siduu u oynayey ilmadii baaba ka dhammaatayba. Waxau yidhi wiilkaygii, aniga aabbaha baan ahay, waan ku fahmi karaa. Adiga haddaan xaqiiqada kuu sheego, marxaladdii guurka ma joogtid. Guurku marxalad ayuu leeyahay, iska gal ma ahan, mas-uuliyad adag ayuu u baahan yahay. Adigana wakhtigii aad mas-uuliyaddaa qaadi lahayd ma aadan gaarin, ee markaad xilligaa gaartid anigaa kuu oggolaan doona inaad guursatid. Ee hadda wiilkaygiiyow waxbarashadaada ku dadaal, haddii aad ashyaal kale aad u baahantaho xiisaynaysidna anigaa kuu soo iibinaya, kuu soo gadaya. Haddana hadiyad yar ayaan kugu talagalay wiilkaygii, murugada iska dhaaf, wejiga iska dhaqo, cuntadaada cun. Maasim wuxuu yidhi aabe, aniga waxaan islahaa qoftaa jecesha ayuu ku ogolaanaya, aniga ma ilmo yar baad ii malaysay markaad hadiyad igu sasabaysid? Aniga nin wax jecel ayaan ahay, qofkaan jeclaha ayaan rabaa in la ii doono. Abumaasim hadalkaa wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi wiil yahow, adiga nin weyn baad isku haysataa, laakiin annaga agteenna weli ilmo yar ayaad ka tahay, nama aadan fahmine, waa inaadna fahantaa. Maasimna waxa uu yidhi aniga waa inaad ifahantaan, wax ayaan u baahnahay, wiilkiinna ayaan ahay, wiilkiinnu riyada uu leeyahay iyo waxa uu jecel yahay u rumeeya. Laakiin Abumaasim baa yidhi wax kale haddii aad u baahan tahay aniga waan kuu qabanayaa, laakiin wiil yahow mar dambe guur ha igu soo hadal qaadin, waxbarashadaada xoogga saar, annagaa kibirka kaa badinay, kibirkaad ku jirtidna waa inaad ka baxdaa. Maasim isaga oo daalan, indhihiisana ilma ka daadanayso, waalidkiisna diidmo kala kulmay, ayuu hortooda ka kacay, qolkiisa ayuu galay. Halka gabadhi Yaare aheyd hooyadeed ay u tagtay, ay ku tiri hooyo, aniga waxaa jira wiil aan isjecelnahay, wiilkaas hadda ehelkiisa ayuu jecelkeenna usoo sheegayaa, wuxuuna rabaa inuu isoo doonto i guursado. Hooyadii baa ku tiri wiilkaasi waa kuma? Waxay ku tiri wiilkaasi waa wiilka jaarkayga, wax badan nagama foga, waa Maasim. Maad waalantahay bay ku tiri, haddii aad qof guursanaysid ama ehelkaaga u geynaysid, dee qof da ahaan xoobaa kaa weyno mas-uuliyad qaadi kara ayaad noo keeni lahayd, laakiin wiilkan yarka oo 15 sano jirka ah ee aan shaqaysan, waxbarashada ku jira, galaaska sagaalaad aad tihiin, sidee adiga mas-uuliyaddaada u qaadayaa? Labadiinna hadda midna mas-uuliyad ma qaadi karo. Ee gabadhii waxaan kuu sheegaa, Maasimkaay waxaa ka sheekaynaysid mar damba ha igu soo hadal qaadin. Aabbaha hadduu arrinka kan maqlo anigaaba kaa yaabaye, waxaa dhici karta isagu inuu waxbarashada dhanba kaa reebo, uu ku garaaco. Yaara waayahay hooye bay tiri, mar dambe kugu soo hadal qaadi maayo. Waxayba istiriba hooyada haddii arrinkan heerkaa uu ka taagan yahay, ayadoo weliba aabbaha ka degan oo ka maskiinsan, aabbaha hadduu arrinku gaarana hooyadaas siday kugu jawaabtay si ka daran ayay kugu jawaabaysaa. Maalintii kale subaxeedii markii la gaaray iskuulka ayaa la isugu yimi Maasim iyo Yaara. Mid kasta wuxuu ka warramay xaaladda uu kala soo kulmay ehelkiisa. Kadib Yaara ayaa tiri Maasimo i dhegayso, annaga ehelkeenna lagama yaabo marnaba inay isu kaay ogolaadaan, waxay noo arkaan inaan ilmo yaryar nahay, aanan isku qalmin, laakiin aniga xaqiiqada ayaa ah inaan adiga ku jeclahay. Ee Maasimow ka waran mid haddaan samayno? Maasim baa yidhi maxaan samaynaa haddii aan isla baxsanno? Maasim baa yidhi labaxsigaasi laakiin xaalad adag weeye. Waxay ku tiri Maasimow xaalad adag ha ahaado, laakiin waa sida keliya ee dareenkaan isku qabno ku hirgelin karno, kuna noqon karno lamaano isqaba oo nolosha ku midoobay. Maasim baa yidhi waa sax, waan ogolahay haddii sidaas tahay. Idhegayso gabar yahay, berri waa Khamiis, boorsada halka aad buugaag ku soo qaadan laheyd dhar ku soo qaado, sidoo kalena lacag gurigaaga ka soo qaad, anigana gurigayga lacag baan ka soo qaadayaa, boorsadana dhar ayaan ku soo ridanayaa. Waayahay bay tiri, laakiin ehelkayga haddii adiga kula baxsado maxay igu samayn doonaan? Waad og tahay dhaqanka ka jira eheladeenna in gabar lala baxsado qoyska agtooda ay ka tahay sharafdarro aad u weyn, ehelkaygana sharafdarrada ayaa ku dhacaysa.
Ee Maasimow, ka waran labaxsigan haddii aan iska joojinno? Maasim baa yidhi, adigaa fikraddaa markii hore keenay, haddana waxaad leedahay aan ka laabano. Adiga hal su'aal baan ku weydiinayaa, aniga maad jeceshahay mise ima jeclid? Waxay tiri, waan ku jeclahay, weliba dartaa ayaan u dhiman karaa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay jecelkayga ku kalsoonow, anigii adigana waan isla baxsanaynaa. Sharaf iyo waxaas ha soo hadal qaadin, meesha jeceyl la isku dhiman karo ayaa yaalla. Haye bay tiri. Ayadu maalinkaa gurigeedii ayay aaday, isaguna gurigiisa ayuu aaday. Maalinkii labaad subaxdeedii qof kaste boorsadii ayuu dhar ka soo buuxsaday. Reerka lacagtoodii biilkana waa la soo xado, boorsadii ayaa lagu soo ritay. Halkii la rabay boorsada inay bugaa ku soo ridaan, dhar baa lagu soo ritay. Waa la soo tegey, waxay iska dhigeen kuwo iskuulka u socda, laakiin halkii ay tegi lahaayeen iskuulka waxay tageen boosteejada basaska laga raaco, halkaa ayay isugu yimaadeen. Yaara ayaa ku tiri, Maasimo, wax walba ma ku diyaarsan yihiin? Haa, waan isa soo diyaariyey buu yidhi, xataa lacagta waan soo qaaday. Ee adiga dhankaaga? Anigana sidoo kale bay tiri. Haddaba tigidyada aan goosanno. Laba tigid baa la goostay, bas ayaa la raacay, waxaa la aaday magaalada Dimishiq, magaalo ka fog. Magaalada magaceeda Laadiqiya ayaa la dhahaa. Markii magaalada la tegey cidna lagama garanayo. Hotel yar ayaa qol laga kiraystay, qolka ayaa la wada tegey. Maasim iyo Yaara waxay ku fakarayaan inay helaan shiikh labadooda isku guuriya, weliba heshiiska guurkooda qora oona ka diiwaan geliya maxkamadda si uu guurkooda u noqdo mid sharciyeysan. Way soo tageen, waxay u yimaadeen imaamka masjidka ugu dhow. Waxay ku dhaheen, imaanow, waxaan rabnaa inaad isu kaaya guurisid. Imaamkii markuu arkay labadan cimrigooda oo yaryar oo 15 sano jira, waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, idhegaysta carruurtaydii, idinka waxaad rabtaa inaad isguursataan, aawe weligiinni, gabadha weligeeda aawe? Marka ayay dhaheen, annaga waa laisu kaaya diiday, waan isla soo baxsannay, ee isku kaaya dar. Mayuu yidhi, macquul maahan labadiinoo cimrigan jira inaan isku kiin daro, ee adeereyaalow aniga idhaafa. Haddana iimaan masjid oo kale ayay u tageen, waa uu diiday. Sheikh kastay u tagaan markay arkaan cimriga ay labadanu jiraan, guurkooda wuu diidayay, ilaa ay markii tame u tageen imaam masjid. Imaamka masjid waa nin maskiin ah oo iska degan oo da ah. Markay masaajidka ugu tageen waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaad na caawisid. Maxaan inaga caawiyaa buu yidhi. Waxaan rabnaa inaan isguursanno. Waa uu yaabay. Ilmahayga dhegaysta, idinka weli waad yaryar tihiin, da'dii mas'uuliyad lagu qaadi karay ma aydan gaarin. Xataa haddii aan dhaho waan isku kunguurinayaa, gabadha weligeeda ayaan u baahnahay, markhaatiga ayaan u baahnahay. Marka gabadhan bilaa weliga ah waa maxay? Maasim ayaa yidhi, shiikhow, runta haddii aan kuu sheego, annagu lamaana isla soo baxsaday ayaan nahay. Ehelkeenna markaan jeceylkeenna uga sheekeennay, sidaad adigu nagu tiri ayay nagu dhaheen oo waxay dhaheen waad yaryartihiin, macquul maaha inaad isguursataan. Annaguna si aan hadafkeenna iyo mustaqbalkeenna ugu rumayno waan ka soo cararnay, halkanna waxaan u nimi inaan nolosha ku midowno, ee adiga ma isku kaya guurinaysaa? Sheekhii baa yidhi, wiilkayga, arrinakan arrin lagu degdegi karo maahan, in laga fakero ayay u baahan tahay. Maasim baa yidhi, sheikhow, i dhegayso, haddii aad diidan tahay guurkayga, annaguna sheekhyaal badan wayna soo diideen, mid baan samaynaynaa, si xaaraan ah ayaan iskula joogaynaa, xiriirka xaaraanta ahaana waan ku dhacaynaa, hadhowdiina dembigaas idinka ayaa qaadaya, sababtoo annagu waxaan doonaynaa xalaal inaan iskula noolaano, idinkuna waa diidan tihiin inaan nolosha ku midowno. Shiikha ayaa yidhi, wiilkayga i dhegayso, bal arrinkan waa ka fakaraynaa, idinku martibaad magaalada ku tihiin soo maahan? Haa, aniga isoo raaca, gurigayga ayaan wada tegaynaa. Waa uu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu geeyey, kadibna xaaskiisa ayuu la kulansiiyey. Wuxuu u sheegay inay labadan yihiin lamaano yaryar oo isjeceloo raba inay isguursadaan. Sa darteed wuxuu yidhi, martideenna weeye. Wiilkiina qol buu dejiyey, gabadhiina qol gaara ayuu dejiyey. Kadibna labadooda ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, dhegaysta, xaaskayga markaan u sheegay inaad marti tihiin, waxay go'aansatay inayna marti qaado muddo 3 cisho ah. Annaga martideenna ayaa tihiin, annagaana la joogaysaan. 3 cisho wixii ka dambeeya ayaan arrinkiina guurka ka fakari doonaa. Haye ayuu yidhi Maasim. Maasim iyo marka gabadhii Yaara ahayd halka ayay wada joogeen. Waxaa aragtay xaaska shiikha gabadhan Yaara ah inay tahay gabarh aad u degan, sidoo kalena caqli badan. Marka ay wax u baahato daqdaq ayadoo dhehaysa wax walba ma soo qaadanayso, ee fasax ayay u qaadanaysa shay kaste. Xaaska shiikha ayay ku dhahaysay, waxaasi waxa ayaan u baahnahay, ma soo qaataa? Xaaska shiikha waxay aragtay gabar wiilka ku habboon inay tahay. Shiikhuna wuxuu arkay wiilku inuu yahay wiil caqli badan, sidoo kalena aragtidiisu ay dheer tahay. Maalintii saddexaad markii la gaaray, Maasim baa yidhi, haye shiikhow, wakhtiga ballanta waa la gaaree, isu kaaya meheri Anigay gabadha. Sheikhi baa yidhi, arrinkan inkastaan jeclaysan lahayn, laakiin maadaamaad tihiin lamaane isla soo baxsaday, ehelkiina isu kaaya diideen, dhib male, waan isku meherinaya. Labadiibu isugu yeeray, wuu isku meheriyey, heshiis buug ayuu ka qoray, maxkamadda ayuu u gudbiyey. Sidaas ayayna isku guursadeen Maasim iyo Yaara. Laakiin labadoodu midna waxba ma hayn. Shiikha ayaa ku yidhi, idhegaysta, labadiina waan inii jeedaa, xilligan mas-uuliyaddu way inagu adag tahay. Ee Maasimow, gabadha waa guursatay, gabadha maxaa siinaysaa? Ilaan gabadhu waxay cunto cabta ayay u baahan tahay, adiga ayayna taasi mas-uuliyaddaada tahay. Maasim baa yidhi, shiikhow, garab arrinkaa nagu sii. Wuxuu yidhi, mid waxaan inagu siinayaa, guri ayaan inii kiraynayaa, intii aad ka shaqaynaysid gurigaa kiradiisa aniga ayaa bixinaya, marka aad shaqo heshidna adigaa kirada iska bixinaya, wixii cunto ana annaga ayaa nala cunaysaan intii aad wax fiican, shaqo fiican aad ka helaysid. Maasimo, Maasim baa yidhi waayahay. Maasim marka nin caqli badan ayuu ahaa, haba yaraadee. Waxa uu bilaabay shaqo inuu raadiyo. Ugu dambayn meel hoteel ah ayuu shaqo ka helay, mushaahar fiican ayuu ka qaadanayay. Waxa uu bilaabay kirada guriga inuu iska bixiyo, sidoo kalena xaaskiisa uu biisho. Isagii xaaskiisana galgacayl aan caadi ahayn ayaa ka dhexeeyey. Muddo bil ah kadib xaaskiisa uur ayay qaaday, laakiin xilligaa cimrigeedu aad buu u yaraa. Maasim markuu arkay inay uur qaaday aad buu u farxay. Waxa uu ku yidhi, waa bishaaro xagga Alle nooga timi. Laakiin gabadha oo xilligaa jirkeedu iska daciif ahaa, jir xoogan aan lahayn, dumarka waxay ku dhahayeen, adiga xilligan oo kale uurkuu kugu adkaanaya, waad ku rafaadaysaa. Laakiin shiikha ayaa wuxuu ku dhahayey, waxa ay dadku kugu dhahayeen ha dhegaysanin, waxa Ilaahay kuu qoro oo keliya ayaa kugu dhacaya. Gabadhuna way iska adkaysatay. Bilba bisha ka dambaysa caloosheeda way soo weynaanaysay. Maadaamuu Maasim badanaa shaqada ku maqan yahay, waxaa caawin jirta oo garab siin jirtay gabadha uu shiikhu qabo. Laakiin ilaa markii la gaaray wakhtigii ay dhali laheed, xilliyadii ku dhowaa, gabadha caloosheedu ay noqotay mid saa'id u weyn. Waxaad u malaysaa in ay dilaacayso. Tani macquul maahan baa la yidhi, calooshan hal ilmo kuma jiri karo, waa in gabadha baaritaan lagu sameeyo, hosbitaalka la geeya. Hosbitaalka ayaa la geeyey, waa la baaray, laakiin dhakhtarkii baa ku yidhi, Maasim, waan kuu bishaaraynayaa, xaaskaagu mataana ayay ku wadaa. Aad buu Maasim u farxay ilaa la gaaray xilliga dhalmada. Rafaad badan ay martay kadib laba mataana ayay dhashay, wiil iyo gabar. Wiilka waxay u bixiyeen Camaar, gabadhana Looji ayay u bixiyeen. Laakiin muddo 9 bilood kadib ah, ninkii Maasim ahaa mas-uuliyaddii ayaa ku siyaaday. Mar kastee carruurtu bataan, kharashkuna waa uu siyaadaa. Isagana mushahar yar ayuu qaadanayay. Carruurta caane ayay u baahan yihiin, waxyaalo gaar oo kala duwan ayay u baahan yihiin. Waxyaalahaasoo dhan ma awoodin. Keliya guriga kiradiisa iyo inta yar ay dhuunta ku qalajistaan, calooshana wax ku gashtaan ayay lacagtaasi goysay. Maasim markuu arkay xaalka uu ku sugan yahay, shiikha ayaa yidhi, waxba ha welwelin Maasimo, aniga ayaa ku caawinaya intii shaqadaadu aad ka fiicnaanayso. Waayahay buu yidhi. Shiikha iyo xaaskiisa ayaa caawinayay oo saacidayay. Laakiin Maasim isaga isma dhiibin. Waxa uu bilaabay shaqo kale inuu raadiyo. Shaqadii hoteelka oo keliya kuma ekaan, haddana shaqo kale ayuu helay. Si adag ayuu u shaqaynayay 24-ka saacba. Maalin maalmaha ka mid ah xaaskiis ayaa ku tiri, Maasim, waad og tahay muddo ayaan ka soo fogaanay ehelkeenna ee Dimishiq aad. Waxaa dhici karta aabbaha haddii uu ogaado inaan anigii adiga carruur noo dhalatay inuu ku cafiyo. Ehelkaygana bal inay aniga iga sheekaynayaan soo ogow. Hadday dhahaan ayagoo hadday soo laabtaan waan cafin lahayn, marka waa u laabanaynaa, laakiin hadduu xaalku xun yahayna waan iska joogaynaa. Haye ayuu yidhi Maasim. Maasim safar ayuu galay, Dimashq ayuu aaday, guriga ehelkooda ayuu ku dhowaaday. Waxa uu bilaabay waxay ehelkooda ku sheekaysanayaan in uu dhagaysto, laakiin wuxuu arkay aabbihii inuu hooyadii ku yidhi, idhagayso xaaskaygii, aniga wiil Maasim la dhaho aan dhalay maba jirtaba. Waxaaba ka soo qaaday adigu inaadan ii dhalin wiil Maasim la yidhaahdo. Haddii uu guriga ku soo noqdana aniga kow ayaan kaga siinayaa oo waan dilayaa. Sharafteenna ayuu dhulka la galay, gabar islaameed ayuu la baxsaday. Heerkan anagu la doonaynay isagu islama rabin, laakiin heer ku hooseeya ayuu isla doontay. Arrinkaa markuu maqlay Maasim, allel wuxuu yiri, gurigaadaad ku noqotid waa lagu gowracaya. Wuu soo tegey guriga, wuxuu yimi Yaara. Yaara qoyskeedu waa hore ayayba Yaara ka soo qaadeen inay ayadu dhimatay. Sidoo kale waxay dhaheen, gabadha aragti baa naga dhexaysa, hadday guriga kusoo laabato ayadana waan dilaynaa. Maasim xaalkaa markuu arkay wuu iska soo noqday, Laadiqiye ayuu yimi. Xaaskiisii ayuu ku yidhi, xaaskaygiyey, waxaa la qaatay inaan halkeenna iskaga noolaano oo aan ka soo qaadno inaanan wax ehelaa lahayn.
Labadeennu aan ehel isku nahay. Waxay tihi, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, ehelkaagu ballan waxay ku qaadeen haddii aragti ku saaraan, yacni in ishooda hadday kugu dhacdo inay ku gowracayaan, anigana aabbahay sidoo kale. Marka halakan aan iska deganaano. Waayahay bay tiri. Maasi markaa wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa xoogga iska saaro, laakiin muddo 8 bilood gudaheed ah gabadhi haddanana uur kale ayay qaaday. Waxay dhashay wiil kale, wiilkaasna Nasaar ayay u bixiyeen. Maasim kharashka ayaa ku sii batay, waayo markasta carruurtu sii badato kharash badan ayaa looga baahan yahay, carruurtan korintooda, quudintooda, waxaasoo dhan isaga agtiisa weeye. Maasim marka wuxuu bilaabay si adag inuu u shaqeeyo. Alleel wuxuu arkay shaqadan uu ka shaqaynayo inaysan carruurtiisa iyo xaaskiisa wax badan aysan ka bedelayn noloshoodu, noloshooduna ay tahay mid hoosaysa, xataa guriga kiradiisa uunan awood u lahayn si fiican inuu u bixiyo. Maasim marka mid saaxiibadii ka mid ah ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi, niihow, hebel waa uu tegey, Yurub ayuu aaday, hadda ehelkiisoo dhan isagaa biila, qaar ka mid ah ehelkiisa wuu qaaday. Ee ka waran Maasimow, annaguna haddii aan Yurub tagno, waxaa dhici karta xaaskaaga carruurtaada inaad si fiican ugu soo shaqaysid, kadibna aad qaadid, laakiin Yurub waddadee ku tagaa, ayuu Maasim yidhi. Waxuu yidhi, waddada keliya ku tegi kartid waa tahriib. Lacag yar ayaad keensanaysaa, doon ayaa lagu saarayaa, sida ayaa Yurub ku tegaysaa. Maasim qorshaha markuu maqlay, allowna wuu ogaa Yurub inay ka lacag badan tahay dee halkuu ka shaqeeyo. Waa uu soo tegey, waxa uu u yimi xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, xaaskayga i dhegayso, annagu hadda xaal adag ayaan ku sugannahay. Si aan xaalakan uga baxno, hal mid anigu waa inaan sameeyaa, waa inaan halista u bareeraa. Waxay tiri, halista aad ka sheekeynaysa waa maxay? Haddaba xaalkiinuu iska degan yahay, waad shaqaysaa, mushaharkaa yarkaa qaadatid ayaan isku celcelinaa, laakiin aniga sidaa ma doonayo. Waxaan rabaa sidii boqoraddii oo kale adigu inaad u noolaatid. Waxaana rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaano. Sida keliya aan ugu noolaan karnana waxa weeye inaan aniga tahriibo, aan Yurub aado, halkaasna aan si fiican uga soo shaqeeyo, idinkana aan si fiican inii soo biilo, kadibna aan inii soo dacwoodo, halka aan ina geeyo, nolol fiican aan ku wada noolaano dhammaanteenba. Laakiin haddii aan sidan ku jirno, noloshan adag ayaan ku jiri doonaa. Waxay tidhi, laakiin adiga maxaa fikrikan kugu dhaliyey? Waxa uu yidhi, wiil aan saaxiibanahay saaxiibkii halka ayuu tegey, ehelkooda oo dhan hadda si kaale araga ayay ku nool yihiin, bil kaste biil fiican ayuu u soo diraa, qaar ka midaana wuu u soo dacwooday, waa uu qaaday. Ee adiga lacag xoobaayo ururiye ayaan kaaga sii tegayaa. Sidoo kalena shiikha ayaan inagula dardaarmayaa oo waxaa dhihayaa ka warhay. Waayahay bay tiri. Yaara markii hadalkiisa maqashay way ku raacday, waxay is tiri dee noloshiina ayuu ka fakarayaa. Waa uu soo tegey Yaaray, waxay soo raacay Maasim, shiikhii bay u yimaadeen. Shiikha ayuu ku yidhi Maasim, shiikhow, sidaas ayaa jirta, aniga Yurub baan rabaa inaan u tahriibo, marka intaan Yurub ka gaaray nala soo xiriirayo, xaaskayga carruurtayda ka warhay. Shiikhi baa yidhi, dhib male, carruurtu waa carruurtaydii, gabadhuna waa gabadhaydii, guriganna waa gurigeedii, anigaa ka warhaynaya. Haye buu yidhi Maasim. Maasim markaa wuxuu bilaabay in uu tahriibo. Safarkiisa tahriibka ayaa sidaa ugu bilowmay. Waxay islaheed wuu ku soo wici doonaa Yaara. Maalintii koowaad wax warbixinaa ma helin. Isbuuc ayaa ka soo wareegatay. Isbuuca wax jawaab ah ama wax wicitaan ah oo Maasim ka yimi haba yaraatee ma aysan jirin. Haddana bil baa ka soo wareegatay. Maalin kasta Yaara waxay isdhehaysay, goormo ayuu ku soo wici doonaa, goormo ayuu Maasim ku dhihi doonaa Yurub ayaan galay, xaalkayguna waa uu fiican yahay. Bishii koowaad ayaa laga soo wareegay. Haddana bishii labaad gabadhii Yaare aheyd heer waxay ku dhowaatay in ay waalato. Mar kasta shiikha ayay u tegaysay, shiikhow, ninkaygii ima soo wicin ilaa hadda, xaalku ku sugan yahay ma aqaan, badda ma intaasoo dhan baa lagu jiraa? Shiikhi baa yidhi, gabadhayda niyaddaada khayr u sheeg, mar uun isaga kula soo xiriiri doonee, samirka badi, dadka samra way guulaystaan. Haye ayay tiri. Samarka ayay badisay. Maqnaashihii Maasim muddo 2 sane ayaa ka soo wareegatay. Wiilkiisa Camaarna da'da 2 sane ayuu gaaray iyo mataantiisii, kii yaraana 1 sano iyo 2 bilood ayuu sii gaaray. Haddana saasay tahay, ilaa wakhtigaa wax fariin ah kama aysan soo gaarin dhanka Maasin. Gabadhii markay aragtay Maasim inaysan wax warbixina ka imaanayn, dee wixii yaraa uu uga tegayna ay ka dhammaadeen, shiikha ayaa cuntaday waxaa ku saacidi jiray. Waxay go'aansatay in ay shaqaysato, laakiin shiikhii baa yidhi, may, intaad annaga agteyda degan tahay aniga waxaan helo ayaan kugu biilayaa. Muddo 10 sano ah ayaa ka soo wareegatay.
Maqnaashihii Maasin. Gabadha xilliga cimrigeedu 20 sano ayuu ahaa, ehelna ma lahayn, cid caawisana ma aysan jirin, way gaajoonaysay. Xaaska shiikha ayaa ilaalinaysay, laakiin muddada inta lagu guda jiray shiikhina waa uu geeriyooday. Xaaska shiikha iyo shiikha ilaalinayay, dee shiikha ayaa biilka keenayay. Maadaama shiikhi hadda meesha ka baxay, xaaska shiikhana aysan biil keeni karin, ayaduna guriga ehelkeedii aaday. Way fakartay gabadhii Yaare aheyd, waxay tidhi wuxuun waa inaa sameeyaa. Xaaska shiikha ayaa u timi oo tidhi, Yaara, aniga ehelkaygaan aaday, hadda waxaan kuu qaban karo ma jirto, ee hadda maxaa xal ku ah adiga iyo carruurtaada? Waxay tihi shaqo ila raadi. Waxay tihi shaqada ugu dhow aad heli kartid waa nadaafadda, waayo adiga waxbarashadaadii ma aadan dhammaystiran, shahaado ma aadan qaadan, laakiin haddii aad nadaafadda ka shaqaysid, mushahar yar iyo waxay carruurtaadu ku noolaadaan waad ka soo dhacsan kartaa. Yaara diyaar baan u ahay bay tidhi. Yaara markaa guri ilaa guri inay hagaajiso oo nadiifiso ayay ka shaqaynaysay. Muddadaa wax war ah Maasin kama aysan helin. Muddo ilaa muddo, Yaara markay aragtay intaasoo sano inuu Maasin maqan yahay, alleel waxay istiri waa uu dhintay, sababtoo qof wakhtiga intaa la eg maqnaada aanan wax warbixina laga hayn, taas micnaheedu waxa weeye ama doontii baa la dhacday, badda ayuu ku dhintay, ama koox shufto ah ayaa dishay. Se darteed ninkeedu inuu dhintuu ka soo qaaday. Waxay bilowday inay iyaduna shaqadeeda iskaga dadaasho. Cimrigeedu xilligaa waxa uu gaaray 30 sano. Ilmaheedii kii ugu weynaa ee Camaar ahaa cimrigiisu wuxuu gaaray 14 sano. Xilligaa Camaar waxa uu ku jiraa da'dii aabihiis Maasim uu ku guursaday, hal sano oo keliya ayuu ka dhiman yahay. Marka Camaar aabbihii xilligaa isagoo jira ayuu mas-uuliyad qaaday. Camaar halkii laga rabay isagana inuu mas-uuliyad qaado, waxaba uu noqday mid aanba kala aqooneyn khaladka iyo saxa. Waxa uu noqday wiil qaylo badan, naftiisana wuxuu ismoodaa inay hooyadii ka weyn tahay. Hooyadii ayuuba xisaabiyaaba, maalin kasta buuq joogto ah, laakiin ayadu way u samraysay. Waxbarashada ayay leed xoogga saara, carruurteedana waxbarashadooda way ku dadaalaysay. Waayo waxay tidhi anigaa waxbarashadayda soo khasaariyey oo noloshan inaan galo isku horseedaye, carruurtaadu yaysan waxbarashadooda lumin. Shaqo kaste oo rafaad ah waxay u maraysay si carruurteedu wax ugu bartaan, beri ka maalinna mustaqbal fiican u yeeshaan, ayadana ay u anfacaan. Gabadhan Yaara ah waxaa arkay wiil dhallinyaro ah oo Faris la dhaho. Farisakan dhaqaale ahaan nin iska ladan ayuu ahaa oo dhallinyaro ah. Markuu arkay Yaara, Yaara gabar qurux badan ayay ahayd, ayadoo yarna way guursatay. Xilligaasna dee cimrigeedu sodomeeyada ayuu ahaa. Aad buu uga helay, waana uu caashaqay, waxaana uu bilaabay inuu daba dhigto, laakiin ayadu mar kasta isaga way ka fogaanaysay. Walaalow, aniga hooyo ciyaalle ayaan ahay, iga dabahar bay ku dhahaysay. Isaguna wuxuu dhahayey haddii aad hooyo ciyaalle tahay, aniga waan ku jeclaaday, maanan bini aadan ahayn, qalbi maan lahayn, maanan ku caashaqi karin, maanan dooq lahayn. Waxay tidhi waxaad sheegaysadoo dhan waa sax, waad leedahay, laakiin aniga maxaad ii daba joogtaa, maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi xaqiiqada haddii aan kuu sheego, aniga waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado oo nolosha aan kula wadaago. Waxay tidhi haddii aad i guursanaysid diyaar, waan ku soo dhoweynayaa. Waayo iyadu waxay rabtay nin hawshan culus ay ku jirto ka caawiya, carruurteeda la biila, la koriya, maadaama dee ninkeedii ay ka soo qaaday in uu dhintay. Sidaa darteed waxa uu yidhi haddaba arrinkan guurka waa inaan ka fakaraa. Maxaad ula jeedaa bay tidhi. Waxa uu yidhi hadda haddii aan si saxa kuu guursado oo aan guurkeenna shaaciyo, ehelkayga iga diidaya, waayo waxaa tahay adigu gabar saddex ilmood wadata. Sida darteed haddii aan qubasireed kuu guursado ayaa ka fiican. Hadda qubasireed baan kugu guursanaya si qarsoon oo sir ah, kadib markaan muddo isqabno hal mar baa guurkayga shaacinayaa. Markaasna ehelkayga arrinkaa waxba kama dhihi karaan oo waxba kama diidi karaan. Carruurtaa adoo haystana way ku khasban yihiin inay ku aqbalaan. Dhanka carruurtana anigaa kaa caawinaya, carruurta carruurtaydoo kale ayaan u arkayaa. Isagu wiil da ahaan gabadha ka yar ayuu ahaa, sidoo kalena hantidiisu iska fiican tahay. Yaara way fakartay, waxay is tiri ninkan hadduu carruurta dhankooda kaa caawinayo, dhanka kharashaadka kaa garab istaagayo, waa arrin wanaagsan, maxaa ku diidaysaa? Aqbal. Way aqbashay. Yaara iyo Faris way isguursadeen, laakiin guurkoodu maxkamadda kama diiwaan gashnayn. Guur wuxuu ahaa qarsoodi ah, inkasta oo Faris ku yidhi gadaal ayaan ka shaacin doonaa. Markii heshiiska guurka qarsoodiga ah la wada gaaray, waxay bilaabeen si qarsoodi ah.
In ay ku kulmaan. Laakiin wiilakan Camaar ee curadka ah Yaara aad buu u shaki badnaa. Hooyadii markuu arko ayadoo ninkan la socoto, "Ninkani yaa weeye?" ayuu dhihi jiray. "Muxuu agtaada ka qabanayaa?" Wiil xanaaq badan ayuu ahaa. Laakiin siday noloshooda si qurux badan isaga socotay Faris iyo Yaara, Yaara shaqadeeda iska tegi jirtay, guriga imaan jirtay. Waqtiyada carruurta iskuulka ku maqan yihiin, waxbarashada jiraan, xilliyadaasoo kale waxaa guriga imaan jiray Faris. Ayada iyo Farisna nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ilbaabka guriga ayaa lasoo garaacay. Wiilka weyn ee Camaar oo fadhiga fadhiya ayaa garaacitaanka ilbaabka maqlay. Waa uu soo kacay, ilbaabka ayuu furay. Wuxuu arkay nin ilbaabka hortiisa taagan, ninkaasoo indhihiisa jacayl ay ka buuxaan. Shandad ayuu wataa, waxaana cad safar inuu ka yimi. Nin weyn oo daalan weeye. Markuu Caamir arkay waxa uu ku yidhi, "Adeer, yaa tahay?" Waxa uu yidhi, "Gurigan soo gurigii Yaara ay degneed maahan?" Waxa uu yidhi, "Haa, laakiin adiga Yaara waaba taqaanaaye, Yaara maxaa isku tihiin?" Waxa uu yidhi, "Haddii aanan khaldanayn, adiga waxaa tahay wiilkaygii weynaa ee Camaar." Yaah, oo adiga waadba i garanaysaaye, se igu aqoonsatay? Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiyow, aniga aabbaha ayaan ahay. Muddo ka hor ayaan qarsoomay, haddana waan soo laabtay." Arrinkaa markuu Camaar maqlay, indhaha ayuu warwareejiyey isaga oo yaaban. "Waayahay, soo gal," buu yidhi. Camaar buu ku yidhi, "Walaalahay kale igu yeer." Walaalihiisa kale ayaa Camaar la soo fadhiistay. Camaar baa yidhi, "Waa aabbihiin siduu isagu ii sheegay." Carruurta ayaa agtooda fadhiistay isagu, laakiin carruurta uguma sheekeen wuxuu intaasoo sano ku maqnaa. Markii dambe ayuu yidhi, "Carruurtayda dhegeysta, waan ogahay waxaad ka welwelaysaan maqnaasheega. Xaqiiqada ayaan inii sheegayaaye, hooyadiin ha timaado." Maskiintii Yaare ahayd ayadoo shaqo ka timi ayay guriga soo gashay. Waxaa aragtay carruurtii oo qosqoslaya iyo nin dhexdooda fadhiya. Markay sidaa u eegtay, waaba ninkeedii hore ee Maasim. Way isku argagaxday. "Maasim, ma adiga?" "Haa," buu yidhi, "waa aniga. Adiga ayaan ku sugayey si aan uga sheekeeyo wixii igu dhacay." Waxay tihi, "Maasim, laakiin muddo dhowr iyo toban sana ayaa maqneed. Muddada intaa leeg xagee ku maqneed? Annaga nagama fakareen miya? Carruurtaada kama fakareen? Aniga gabar aad gurigeeda ka soo kaxaysatay oo yar ayaan ahaa. Xataa gabadhii maxay ku sugan tahay niyaddaada kuma soo dhicin?" Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii, maalin Ilaahay keeno idinkaan inaga fakari jiray, laakiin dhibaato weyn ba ay qabsatay. Dhibaatadaas waxay ahayd markii aan tahriibka galay, aan doontii anigii asxaabteeda qaar ka mid a isla tahriibna aan qaadanay. Markaa waddan waddamada ka mid a aan tagnay, waxaan bilownay xuduudda waddanka inaan ku cararno. Aniga ciidanka luuqadooda ma garanayn. Mid ka mid ah dhallinyarada ila socotay ayaa mid kala dilay. Kadibna aniga ayaa la qabtay, aniga ayaa dembiga dusha layga saaray, jeel baa la igeliyey. Dhowr iyo toban sano ayaan jeelkaa ku jiray. Idinkana mar walba niyaddeyda waan inagu hayay. Waxaan islahaa goormo ayaad u noqon doontaa, xaalkoodu waa sidee? Mar kaste cidda keliya aan ka fakarayey idinka ayaa ahaa. Waxaan islahaa goormo ayaad u tegaysaa, goormaad fasax helaysaa. Waxaan islahaa adigoon arag maa sidan lagugu dilayaa. Laakiin nasiib wanaag, dhowr iyo toban sano kadib aniga jeelkii baa liiga soo daayey. Halka aan islahaa ama waddanka ayaad ka shaqaynaysaa waa lagu ogolaanayaa, gebigayga waa laisoo qabtay, diyaarad baa laisoo saaray, waa laisoo tarxiilay, magaalada Dimishiq baa liiga soo dejiyey. Haddana waad i aragtaan dee anigoo socda waa kan aan inii imi." Arrinkaa markii ay maqashay Yaara, waxbaa way ka yara murugootay. "Waayahay," bay tiri, "hadda waa daalan tahay, iska naso." Qol ayay u diyaarisay. "Qolkaa gal," ayay tiri. "Waayahay," buu yidhi. Qolkii buu iska galay, cabaar buu iska fadhiyey. Isaga wuxuu rabay Yaara inay u timaado, ku soo dhowaato, dee xaalkii ay soo martay, rafaadkii carruurta la soo martay, waxaasoo dhan ay uga sheekayso. Laakiin wuxuu arkay Yaaro aanan hadal badanba ku dhahayn. Way iska baxaysaa, shaqadeeda aadaysaa, way soo laabanaysaa. Markuu dhaho, "Yaara, agtayda imow, kaale, bal xaalkaad adigii carruurta isla soo marteen iiga sheekee," waxay ku dhahdaa, "Adiga jeel baad ka soo baxday, waa daalan tahay, nasashada badso." "Waayay xaaskaygii, laakiin de anigii adiga waan isqabnaa. Haddii aad agtayda timaadid maxaa dhiba ku jira?" "May, may, may, hawlo ayaan hayaa, arrinka anigu waa ka daalanahay." Wuxuu arkaa mar kasta uu is yidhaahdo ku dhowow, laabta geli xaaskaaga, la farax, in ay ka cararaysaba, aysan agtiisa u soo dhowaanayn. Waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Xaaskayga, waa maxay dee dhaqmadan aad ku dhaqmaysid? Aniga ajnabi kaama ihi, ninkaagi ayaan ahay." "May," bay tiri, "aniga daal baa i haya, adigana waa daalan tahay, walaalow naso."
Arrimaha aniga ha igu furin, agtayda maxaa uga soo dhowaan weyday, waxaa ha ila imaan. Arrinkaas wuu ka carooday, wuxuu ku yidhi, aniga ninkaaga ayaan ahay, sidaa inaad ila hadashid ma ahan. Waad og tahay yaraanteena jacayl ayaan isku guursanay. Waxay tiri, xataa haddii aan jacayl isku guursanay, miyaadan ogeyn waxaad samaysay? Khalad baad samaysay, khaladkaaga ciqaabtiisa kuguma qaadin, oo adiga anaga waad naga tahriibtay, xaalkaa ku sugannahay war kama hayn, rafaadkaan soo maray oo carruurtan la soo maray aan ku soo koriyey maad ogid. Carruurtan xataa tarbiyadoodu kuwa ay khaldantay ayay noqdeen, waad aragtaa qaabka u dhaqmayaan, way qaylo badan yihiin. Wuxuu ku yidhi, adiga ayaa khaldamay, mid kasta waxayd si fiican u tarbiyeysid, mid kastana waddadiisa ayuu haysan lahaa. Carruurta hadalkaa markay maqleen aabbahood way ka yara fogaadeen. Wuxuu arkay carruurtii oo ka cararaysa. Wuxuu ku yidhi, Yaara, carruurta ma adiga igu diray? May bay tiri, carruurta anigu kuma dirine, dee carruurta aqoonba kuma lahan, carruurta marka hore isbar ee walaalow aniga ha i rafaadin, intaasoo sano ayaa maqneed, carruurtaada ayaan ku rafaadayey, soo korinayey, inaad ii mahad celiso ayay ahayd, ee xilligan inaad qaylayo buuq iyo waxyaalaha aad ila timaadid maba ahayn. Ee wax makuu sheegaa, agtayda ka soo dhowow, ha iga fogaan, sheekada ha ila imaan, jecel jecel iyo waxaasi way dhammaadeen. Hadda carruurtayda uun inaan ku dadaalo weeye, adigana carruurtaas sida degan ay guriga ugu nool yihiin ugu noolo, ee aniga agteeda ka soo dhowey, sheekada ha ila imaan. Waa uu yaabay ninkii Maasim ahaa. Wuxuu yidhi, xaaskaaga maxay sidan oo dhan kaaga fogaanaysaa? Muddadaa ninkii Faris ahaa isagu warba kama haynba gabadha ninkeeda hore ee qabay ee Maasim ahaa in uu dib u soo laabtay. Muddadaas Faris war kama hayn in uu Maasim yimi. Ayaduna waxay bilowdaa in ay Maasim ka fogaato, Faris oo odaygeeda ahna ay u dhowaato. Waxay aaminsaneed in uu Faris qabay, se darteed Faris ayay hoteelada kula kulmi jirtay, marna gurigiisa. Haddii maskiina kan Maasim ah uu isdhaho hadal ku dheh ama kelmado galgacayl ah Yaara ku soo jiido, ayada waxaanan xanaaq ahayn kalama kulmi jirin. Markuu isdhaho dhowr erayoo macaanoo dee qalbigeeda deji, waxay ku dhihi jirtaa, adeer wax makuu sheegaa, aniga warka ha igu badin, xiisaan adiga kuu qabo ma jirto, hadalkaaguna ma ahan mid igu soconaya. Dhaqamadeeda waa uu ka yaabay. Arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 2 bilood ah. Maalin maalimaha ka mid ah Yaara guriga ayay ka baxday, ayadoo goobta shaqadeeda u socota. Faris ayaa ku hor yimi. Wuxuu ku yidhi, Yaaray dhegeyso, ka waran haddii aad shaqada ka baaqatid, aniga aad i raacdid? Waayahay bay tiri. Waa uu soo kaxeeyey. Xilligaa ehelka Faris guriga way ka maqnaayeen, oo guriga Faris iyo cidlo ayuu ahaa. Gurigiisa ayuu la tegey, halka ayaa waqti qurux badan lagu wada qaatay. Markii waqtiga lasoo wada qaatay, Farisa kan gaari ayuu lahaa, gaariga ayuu ku soo kaxeeyey gabadhii Yaare ahayd. Siduu u soo waday gurigeeda ayuu hor keenay. Guriga marka waxaa hortaagan Maasim. Maasim wuxuu arkay xaaskiisii oo gaari la saaran nin kale. Ha la saarnaato ma xuma, qof baa soo dhoweyn kara, gaarigu taxi ayuu ahaan karaa, wax dhibaata arrinka uma qaadan. Laakiin markay gaarigii daaqadda sidaa isaga furtay oo ay ka degtay, isla markiiba ninkii Faris ahaa ayaa daaqadiisa isaguna ka degay, daaqadii dhanka dareewalka. Gabadhii ayuu u soo dhowaaday, waa uu dhunkaday. Arrinkaa marka Maasim ayaa arkay, oo Maasim wuxuu arkay dee xaaskiisii oo lasii dhunkanayo. Waa uu xanaaqay, markiiba weerar wuxuu ku soo qaaday ninkii Faris ahaa. Laba feer ayuu ka gaarsiiyey. Wuxuu ku yidhi, sidee xaaskayga u dhunkan kartaa? Gabadhii Yaare aheedna madaxa intuu qabtay ayuu gaariga ugu dhuftay. Markiiba Faris ayaa xanaaqay isna oo ku yidhi, sidee xaaskayga madaxeeda u qaban kartaa? Labadii nin way isdagaaleen. Marka ninkan Farisa waa nin xoog badan. Maasim intii la qabtay ayaa si xun loo garaacay. Maasim oo la garaacayo, qayladii waxaa ku soo baxday carruurtii Ayaara dhashay. Wiilkii weynaa ee Camaar ahaa wuxuu arkay aabihiis oo ninkaasi si xun u garaacayo. Isla markiiba Camaar dhagax weyn ayuu soo qaatay. Faris oo aabbihii kusii jeeda ayuu dhagaxii madaxa kaga dhuftay. Farisna miirka ayaa ka tegay, dhulka ayuu ku dhacay. Dhagaxii haddana Maasim baa sii qaatay, Faris buu la sii dhacay ilaa dhiig fara badan uu Faris ka yimi. Gabadhii Yaare ahayd way soo oroday, dhabteeda ayay Faris saartay. Waxay ku tiri, Maasimow, maxaad samaysay? Ninkaygii ayaad iga dishay. Way qaylinaysay, wayna oynaysay, waxayna leedahay, hooggaygiyey, odaygayga Faris ayaa disheen. Laakiin hadalkaa markuu maqlay Maasim wuu isku naxay. Wuxuu yidhi, xaaskaaga waxay ku hadlayso waa maxay? Odaygan ay sheegayso muxuu ahaa? Adiga ayaaba qabay. Waxay tiri, i dhegayso, anigii ninka waan isqabnay, Adigu soo intaasoo sano igama maqnayn. Dadkii jaarka ahaa ayaa qayladii iyo buuqii ku soo ururay. Waxay arkeen Faris oo dhiig fara badan uu ka baxay, nolol iyo geeriba u dhexeeya. Markiiba booliska ayay waceen. Booliska ayaa meesha yimi. Faris ayaa meesha laga qaaday. Camaar iyo Maasimna labadood waa la xiray. Laakiin wax badanba ma sii nooleen Faris, isla markiiba waa uu dhintay. Maasim ayaa la yidhi, maxaad ninka ku dishay? Maasim waxa uu yidhi, sababtan u dilay waxa weeye, aniga sharaftayda ayaan difaacanayay. Waxaan arkay xaaskayga isaga oo la jooga, weliba la joogid keliya ma ahan, yacni ficil nin kaste gabadha uu qabo haddii lagu sameeyo uu ka caroon lahaa, isaga oo ku sameynaya. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey meydkii Faris. Sababta geeridiisa waxaa la ogaaday inay tahay dhagax xagga dambe ee madaxa lagaga dhuftay, dhagaxaasoo weliba si xun loogu garaacay ilaa uu lafaha madaxa jajabiyey, xiidada uu googooyey, dhiiggii faraha badnaa oo ka baxay iyo xiidadaas iyo lafaha madaxa dhibaatada gaartay dartii inuu u dhintay. Arrinkaa markii la ogaaday waxaa loo yeeray gabadhii ahayd Yaara. Waxaa la yidhi, haye Yaara, ninkaagu hadalka uu sheegayo ma saxbaa? Ninkaa Faris ah ma adigii isaga xiriir naga dhexeeyey? Ninkaasu ma sharaf dartii buu u dilay? Yaara waxay ku jawaabtay, ninkaas xiriir nagama dhexeyne, anigii ninkaa waan isqabnay. Ninkayga muddo ka hor ayuu Yurub aaday, dhowr iyo toban sano ayuu maqnaa. Aniga waxaan is iri waa uu dhintay. Ninkan ayaa kadib guur ii soo bandhigtay, anigana guurkiisa waan ka aqbalay. Waayahay buu yidhi askarigii, haddii aad guurkiisa ka aqbashay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, guurkiina maxkamadda ma ka diiwaan gashan yahay? Yacni buugga heshiiska ee guurkiina soo maxkamadda ma yaallo? Buuggaasaa lasoo qaadayaa, waan ka eegaynaa ninkaas inuu ku qabay in kale. Laakiin ayadu waxay tiri, may, guurkeennu maxkamadda kama diiwaan gashna. Waayo guurkiinu waa guur noocme ah? Guurkaygu waa qubasireed, yacni si siri ah ayaan isku qabnay, oo isagaa wuxuu igu yidhi maadaama aduu carruur dhashay, ehelkaygu ima kaa ogolaanayaan, laakiin haddii aan qubasareed isku guursanno, hadhowdii ayaan guurkaaga gadaal ka shaacin doonaa, ehelkayguna way aqbali doonaan. Anigana arrinka ayaa ku raacay. Maasim ayaa wuxuu yidhi, hadday saas tahay, dee waxaa la rabay inay aniga iska kay furto. Maxkamadda ma tagtay, aniga ma iska kay furtay? Haddii aniga iska kay furtay, intaysan ninkan aysan guursan oo maxkamadda dee furin aysan ka dalban, maadaama intaasoo sano ka maqnaa, dee anigaa sharci ahaan qaba. Hayadii wax lagu yidhi, haye, maxkamadda furiin miyaad ka dalbatay oo ninka ma sidaan isaga furtay Maasim ah? Waxay tiri, may, maxkamadda waxaan furiin ka dalbaday haba yaraatee ma jiraan. Aniga waxaan isiri maadaama intaasoo sano kaa maqan yahay, wuuba kaa furan yahay baa niyadda iska gashtay. Wax walba sharci bay ku socdaan baa la yidhi, waxaad niyeysatay wax ku soconaya ma jiraan. Ee waxay ahayd maxkamadda inaad tagtid shareecada, kadib furiin aad ka dalbatid. Haddii aadan furiin ka dalban, dee ninkan ayaa ku qabay, ninkanna adiga ayuu ku difaacanayay, ninkaasna sharci darro ayuu kugu qabay oo guurkiisa guur ma ahayn, maxkamadda kama diiwaan gashnayn, guur sirriya ayuu ahaa, wax soconaya arrinkaasina haba yaraatee ma ahan. Waxay ahayd inaad maxkamadda u tagto oo aad iska soo furto. Maadaamay sidaas tahay, ninkani sharaftiisa inuu difaacanaya ayaa cad. Gabadhii Yaare ahayd wejigabax ayay la kulantay. Si darteed maxkamad ayaa la saaray Maasim iyo wiilkiisa yaraa ee Caamir. Maasim marka wuxuu yidhi, ninkaas anigaa dhagaxa la dhacay, wiilkayga maadaamuu arkay aabbihiis oo dhib ku jira uu i caawinaya oo keliya. Ninkaas aniga dil isma lahayn, keliya waxaan islahaa xaaskaaga ka difaaco, maadaama dhaqamo uu xaaskayga kula dhaqmay aan ka xanaaqay. Arrinkaasna shaqsi kaste oo xaaskiisa nin kale ku arka ayagoo dhaqamada ku sugan, dee wuxuu samayn lahaa ayaan sameeyey, sharaftayda ayaan difaacanayay. Fadhiyo fara badan ayay maxkamadda ka yeelatay. Marka arrinka waxaa laga dhigay ninkan Maasim ah sharaftiisa inuu difaacanayay. Sida darteed Maasim waxaa lagu xukumay 9 sano oo jeel ah. Sidaa darteed qofka dhibka ugu badan uu soo gaaray Yaara ayay ahayd, xataa fadeexad ayaa ku dhacday. Dadki waxay dhaheen gabadhan ayadoo la qabo ay nin kale sifo sharci darro ah ay kula seexanaysay, odaygeedii ayay khasaartay. Yaara waxay wakhtigaa ka dambeeyey waxay bilowday inay qisadeeda ay ka sheekayso, tiifiyada ay kaga waranto. Maasimna nin qalbi adag ayuu noqday, si xun ayuu bilaabay gabadha inuu ula dhaqmo. Xataa Yaara waxay sheegtay markay gurigoodii ka soo carartay, aabbaheed naxdinta uu ka naxay inuu xanuustay, hosbitaalna lagu hayn jiray, xaaladiisu marba marka ka dambeeya ay sii adkaanaysay. Qisadan qofka ay mugdiga iyo xanuunka ugu badan kala kulmay Yaara ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiiso gelisay, wax badanna aad ka barateen. Halkan markaa maraysaan, su'aale ayaan weydiinayaa. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye: Yaara may ku khaldaneed inay talada waalidkeed maqli weydo, ay Maasim soo raacdo, ayadoo jeceylkeeda eeganaysa, waxbarashadeedna halkaa ku joojisay? Adiga haddii aad booska Yaare ku jiri laheed, waxay Yaara samaysay maad samayn laheed mise kasoo horjeedkeeda ayaad samayn laheed? Fariintaada igula wadaag commentiga hoose. Sidoo kale, Yaara inay ninkan si qubasireeda u guursato may ku saxneed mise way ku khaldaneed? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan, weliba qisadan aad like-ta u badisaan, waayo qisadan waa qiso macaan, like badanna way u qalantaa si ay meel fog u gaarto, dad badanna ay uga faa'iidaystaan. Marka dhanka like-ta ugu dadaala. Like-ta ruuxeeda anaga dhiirigelin bay noo tahay. Markaad muuqaalka like-ta u badisid, ogow dad badan ayuu gaarayaa. Annagana shidaalkii aan qisooyinka si maalinle ah channelka aan ugu soo gelin lahayn ayay noo noqonaysaa. Marka isku daya qisadan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama, bye bye.